Cunugaada maanta adi aad dhashay oo wiil iyo gabarba inuu wax bartaa rabtaa, inuu meel kasoo baxaa rabtaa, inuu ficis ka sara maraa rabtaa, inuusan fashilmin baa rabtaa, inuu maxay ahato wax noqdaa rabtaa. Wakadalika ilmahan lagu keensaday oo lagu maxay ahato lagu dhiibay, ogow waalid adoo kale ah ku keensaday. Sababta kugu keensaday maxaa waaye? Wax adiga aada wadato, aqoon adiga aada wadato uusan asaga haysanin, waalidka haysanin. Marka aqoontaas, amaanadaas cilmigaa la rabaa si daacadnimo ah inaad cunug ugu wareejiso, inaad cunug ugu wareejiso oo maxay ahayto aada noqoto hooyo labaad, hooyo labaad xagga naxariista, xagga dabacsanaanta, xagga maxay ahayto daacadnimada, xagga sida ilmahaada ula dhaqmayso. Tan koowaada laga rabo maxaa waaye? Walaalaha way sheegeen, ta'hiilu lcilmi, aqoon adi inaad wadato. Faaqidu shay laa yucdi. Haddaa adi eber tahay, cunug maxaa u sheegaysaa horta? Waa inaa idilaac badan samaysaa, waa inaa meelo badan wax kasoo akhrisaa, waa inaa maxay hayto kutub kala duwan wax kasoo akhrisaa, waa inaa macluumaad zaad cilmi oo waasic waa inaa wadataa oo cunug uu kaa dhexlayo. Ma shalay darsigaa baxday, hadda xisada semesterkii hore matalan siiro kale haddaad dhigaysay oo class iskool aad ka dhigaysay ama macad ka dhigaysay ama jaamacad ka dhigaysay, siiradii sanadka hore marka akhriyay, haddana meel kale aan ka akhrina, kitaabkii sanadkii hore aan ka akhriy ma ka akhrina, ku kale aan ka akhrina. Labadan sheekh maxay ku kala duwan yihiin? Raxiiq Makhtuum haddaan ka akhriyey, siira nawawiya marka ka akhriyey, siira nawawiya oo Cuthaymiin haddana akhrina, siira nawawiya Cali Maxamed Salaabi haddana akhrina, siira nawawiya oo sheekh ku kasta wax uu sheegaya marka uu dheeri ah, waa inaa meelo kala duwan kasoo kala akriya. Marka saad cilmi oo waasica oo mutanawica waa inaa wadataa oo adiga isku dhisaysid. Midda kaloo lagaa rabo waxaa waa alwacyu shadiid. Maskaxda sida baa sheegtay, waa inaad qof tahay waaci ah, waaci ah oo wax fahansan oo waaqica la socdo, waxyaabaha dhacaya. Cilmiga maanta wuxuu noqday biyo la cabayo noqday. Sheekha gole iyo maxay safxaadka cilmiga ah ee dadka ahlu cilmiga ay leeyihiin waa inaa akhrisaa oo idilaac ku samaysaa, oo marka waqtiga jawiga degan yahay ama subaxa la sii carruurta iska kala maareysay ama habeenka iska kala seexisay, Aljasiira fiiri, safxaadka cilmiga fiiri, safxaadka dadka maxay ahlu waxyaabaha qof cilmiga dhan kutub inta kutubta waxaa loo soo raray baraha bulshada loo soo raray, ka faa'iideysa. Markaa sidoo kaleento ardaydaada inaa xiwaari tawafaahum la samayso, inaa isfahantaan, inaa la sheekayso, inaysan kaa baqin, xaajis inuusan idin kala dhexeynin, oo ilmaha siday rabaan ay kula hadli karaan, ee waxay doonaan ku weydiin karaan biduuni khawfin, cabsi la-aan. Waa dhex galaysaa wixii, waa gabdho adaa ku dhex jirtid ama ilmo yaroo lagu keenay, waa inay kula tafaaculaan sida ilmahaada kale hoos kaaga soo galaya, ilmaha kale hoos aysan kaa baqin oo maantana ul socoto jag jagta aadan ku haynin. Waa noqoto ilmaha inaad la hadasho, xiwaar iyo tafaahum. Sida abaayasha furuuq lfardiya ilmaha waa muhiim iyadana. Macalinka aan furuuq lfardiya aan danaynin oo ah kala duwanaanshaha ardayda kula joogto, kuwa hooyis dhimatay, kuwa hooyis maxay aabiis kala tageen, kuwa maxay ahayd xanuunsan, kuwa duruuf kale ku jira, waxaya wadciga ilmaha ku jira waa inaad garataa. Mathalan gabar macalina maalin gabar maxay ahayto soo daah ku qabsaday, waa la garaacay. Maxaa soo daahdaa? Saacadii waxaa u maqan tahay, Xamaray ka dhacdaan. Macalin baa ii sheegay, wuxuu dhahay hadhaad macalin adi wax ma ogide, dhah macalin adi wax ma ogide, tiri hooyo Yurub kusoo carartay, Xamaraa lagu dhex dilay, ilmaha subax soo kala agaasimaaya, tiri anaa cidda u weyna dhah. Markaa iskoolka u kala diray kabacdi ana soo baxaya dhah. Gabadhaas ma mudantaa maanta in marka fasalka lagu dhigo, albaabka lagu ciqaabo? Maya. Waa inaa hoos u og, waa inaa ogtahay cunugtaan inay ka duwan tahay duruufta ilmaha kaleento. Cunug kale habeenkii subaxi fasalku ku dhex hurdaya, waa lulmoonaya. Maxaa ku dhacay? Xalama seexan miya? Waa loo yeeray iskala, maxaa dhacay? Ardaydu subaxi lasii 2 saac 3 saac inay hurdadaan waa qalad. Maxaa u hurdaysanaysaa? Wuxuu dhaha hooyadii aabo habeenkii jaaday cunaan uu dhaha. Habeenkii dhan waa Nairobi intay way qayilaan, nalkaa igu daaran yiri habeenkii o dhan, hal qolaana seexanaa. Marka mase nalkana waa idhibaa, maku seexan karo yiri. Waalidkii loo waca marka, adinka naftiina waa mustaqbalkiina waa baabi'iseen, ilmaha mustaqbalkooda ku ciyaarin. Waalidiin saasaa jooga. Marka ilma cunug in wax fiican noqday rabaan, ayagna wax fiican waxana ku dhex jiraan. Marka haddaa furuuqul fardiya ogaan weyso, cunug kaloo rajayaa jiro, hooyis dhimatayba, wax qaraabo iskala noolyahay, aan u naxariisanayn, waa inuu adi naxariis kaa helaa. Ku kale asna wuxuu yidhi, maxay ahayd, aawo aabbaha? Uu macalinku yidhi, dhulka Carabta ka dhacday, yaa qabi ayna abuu ku yidhi. Waa macalin doqonow, aabbaha aawo yidhi. Wiilkii shib buu yidhi, wuxuu dhahay inahu naa'imun calaa qabrihi u dhahay. Macalinku waa ooyey. Raaligelin maxaa raaligelin sheegay? Marka hore waa hubsatid, cunuga damage qalbigiisa gelis jaa waalidkiisaa xasuusisay intaana kale dad aabiyaas nooshin kan asaga aabihiis ma nool, waa murugaan haddii la xasuusiyo. Marka wuxuu yidhi doqonow aawo aabaha? Markaasuu yidhi inahu naa'imun calaa qabrihi. Markii ka bacdi marka waa inaad ogaataa duruufta ilmaha, waa naxariis iyo tafaahum idinka dhexeeya muhiim waa idan.
Midda kale, qudwa, kudayasho, ayadana waa gabdhaha waa walaalo sheegeen. Midda kale ah alqisas, faqsus ilqasasa lacalahum yatafakaruun, inaad uga sheekayso waxyaabaha dhacdooyinka, waxyaabaha dad guuleystay, dad fashilmay. Qur-aanka qisas fara badanaa ka buuxo. Maxay ahayto, Allah subxana watacala uu ku sheegay ummado kala duwan. Suuratu Yuusuf keliya aa nolosha dhan Ilahay uga hadlay subxaana watacaala uga hadlay. Inaad qisooyinka nolosha aa barto iyo siduu ku guuleysan lahaa, waxyaabaha dhibaatooyinka dhacaya, taxadiyaadka jaa ah inaad uga sheekayso, iyo dadkii wanaagsanaa saalixiinta ahaa inaad barto. Sidoo kale tarbiya, ihtimaam bitarbiya aliimaaniya, tarbiya aliimaaniya, qarsuga ilmaha aana qalbigooda ku beerto inay suugsa, inay jeclaadaan, inaa Ilahay irsuugsa aa barto. Cunuga maxaa lagaa rabaa? Yaa ghulaam sami llah markii la dhahayo, wakul biyamiinik wakul mimaa yaliik, maxaa la dhahay? 5 sano jira saxaabigaas, bismi illah dhehaa la yiri, wakul mimaa, gacanta midigta ku isticmaalada, haddana hoostaada ku cunaada. Intee shay la isugu daray? Iimaan iyo aadaabaa la isugu daray iyo akhlaaq wada socoto. Marka tarbiya iimaaniya inaa xoogga saarto, cibaadadii in adiga kaa fiirsanayo, salaadii, weysadii, kulligood inaa adiga aa u noqotid qudwo iyo tusaale wanaagsan. Midda kaloo laga rabo muxaarabatu tayaaraat alhadaaba, inaa kala dagaalanto waxyaabaha bulshada lagu dhuminayo. Hadda aan sheegnay oo ah, maxay ahayd, ilmo qurba laga keenay, ilmo carab laga keenay, ilmo Soomaali, mid walba si u sameey, maxay ahayd, afkaaru wataa. Kuwa qurbaha laga keenay waxaa dareegyaal oo waxay wataan sidii kaniiniga qalinka camal oo kaleeta. Kii Soomaaliya laga keenay waxaa laga yaabaa xabad iyo qori kusoo barbaaro oo dagaal kusoo gacanqaadku kasoo horay wab inaad ka baabi'iso. Kii Carabta laga keenay, maxay saqajaanimo kale dhulka Carabta inuu xambaarsan yahay. Marka waxyaabaha hadaamka oo qofka lagu burburiyo loogu talagalo maskaxdiisa iyo noloshiisa loogu rido, waa inaad ka feejigan tahay ood ka warqabtaa. Sidoo kale duruqu tadriiska, way of teaching, waa inaad maxay aad taqaanaa. Cunuga marba usluubu niqaash. Rasuulka Jibriil markuu imaanaya mithla salsalati aljars uu kusoo galay si xoog leh, markuu waxay culus wado oo Jibriil markuu imaanayo waxyaabo culus axkaam ku wado, wuxuu ku imaanaya si kulul, sawdaa kasoo horeey, jajajaja, codaa kasoo horeeya. Marka waxay markaa culus yahay waay waxyaabo muhiim, amaano culus gudbinaya. Marna si usluub niqaash, subax subax waa iskarkarine, su-aalaha nab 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 aa ku siinaysaa. Cunug waa soo jeesanaa, maxay ahayto, waxaa rabtaa in macluumaad kaa wareegsataan, wax muhiim rabtaa inaad masaa ka hadasho, usluub niqaash ah culusaa isticmaalaysaa. Subaxna waa u qaboojinaysaa, sheeko iyo qosolaa kusoo gelaysaa, fukaah. Maanta ma maqashay waxaasi, maxaasaa dhacay, qosolaa ugu bilaabaysaa, way soo wada jeesanayaan. Marka dariiqada markasta waa inaa bedeshaa, dariiqada waa inaa bedeshaa. Sabr iyo taxamul waa inaa u leedahay, maxay ahayto, taxadiyaadka waxyaabaha kaaga imaanaya. Waalidiin qalafsana kuu imaanaya, waalidiin maba qaarkood ku caynaya kuu imaanaya, waalidiin aa maxay ahayto ku ixtiraamayna ku imaanaya. Ilmihii markaa cunugii wax kuu baru rabaa, si tartiiba ula hadlaysaa, si degan. Waalidiin hataa cunugii wax qalda usoo sheegay oo dacwo kaa qaba ku imaanaya. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa marka inaa adiga u leedahay, maxay ahayto, dulqaad inaa u leedahay, tashjiic ilmaha inaa cilmiga jeclaysiiso, amaanada diin inaa cilmiga jeclaysiiso, maxay ahayto, iyadana waa lagaa rabaa, waa midda muhiimka ah. Marka ikhlaas sidoo kale waa daacadnimo. Daacadnimo muhiimadeena maxaa? Xirfatu lambiyaa waxaan hayna maxaa waaye? Shaqadii ambiyada. Qum lilmucallimi, Axmed Shawqi muxuu dhahay? Qum lilcamali fiihi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Macalinka wuxuu ku sigtay inuu noqdo weyne, macalinka inuu noqdo rasuul ayuu ku sigtaa. Marka amaanadaas ay kaa wareegsanayso ilmihii inaad u sawarto oo u dulqaato, ikhlaas. Shaqadaadana waa shaqadii ambiyada. Lacag kama tabcaysid, magac kama raadinaysid, dii maxay mansab kama raadinaysid, waa inay noqoto amaana. Rasuulka sal alay sl asoo dayn Maka Madiina wuxuu soo galay asoo gacan maran, waxa ma wadan. Ma isku raacsan taas? Asoo dayn lagu leeyahay waa dhintay. Ma beena saaran diriciis muxuu ku xirnaa? Nin yahuudiya haystay. Ogsoonoo xirfadaa shaqaynaysa xirfad dhaqaale laga tabca maa, xirfaad dabaqyo laga dhisa maa, xirfada nolol maalmeedka haddaa hesha alxamdulilah, wax kala raadin. Maxaa waay? Shaqadii ambiyada waay. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu uma turaduuna ilaa caalimi algaybi washahaadati fayunabi'ukum. Halkaasaa sugaysaa marka aljanna. Ilaahay baa ku abaal marinaya, Ilaahay baa ka sugaysaa ikhlaas, daacadnimo, in amaanadan ay kaa wareegsato oo keyrkaa weli qadaasha. Idaa maata ibnu aadam inqadaca camalu ilaa min ixdaa talaata: sadaqatun jaariya, cilmun yuntafacu bihi, waladun saalix yadcuu lah. Inay noqoto waxaan in amaano diineed oo Ilaahay kugu manaystay inay kaa wareegsato oo dadka iyo bulshada barina ay dadka kusoo duceeyaan, barina ay dadka kusoo duceeyaan, oo cilmi naafica oo ilaa qiyaamo kula soconayo uu noqdo. Wa aqulu qawlii hada waastaqfir Allah lii walakum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.